Badbaadin lahaa oo cadowga Etoobiya loola dagaalami lahaa. Dadka ugu horreeya hubkaa gacanta loo gelinayana waa Samaroon.
Etoobiya iska celin kari maysaan, anaga idinka hayna Ilaahay kisa kooy idinka xigna dhinacane. Etoobiya haddaa isku soo dirno 50 milyan waayaana 1 milyan hamoodine. Waxaa kuu sheegayaa Etoobiyadan dadaan iska celin karana maarun baan kuu sheegayaa. Dad ay Soomaali iska celin karto, Xasan Sheekhna iska celin karaya maaha. Abdad hawiyatay adad baarad kusoo raacaba keeraad iska celin karaysaan maaha. Soomaaliya iska jooga kawdhe. Annagu Somaliland baan weliba haddii wax laydinka celin karaya reer Somaliland waa idinka celin karaya, waayo anagu inkastoon magaranaysaayey dadkan la dhashay ee magaranaysaayey waddanka nala jooga ee magaranaysaayey reer Sood, inkastoonu dhowrayna ilaa hadda oon waxba yeelay, inta la odhan lahaa dad baa la xasuuqayo Siyaad Baray ka aadgudanayaan waa walaalahood, ma garatay? Annagu inaan cid xasuuqno umaanaan.
Somaliland baa Soomaaliya difaacaysa, wax ka celinaysa.
Ah ya.
600 oo wiil jeegada u wada jaranta ee dhalinyarada ah baa iska difaaci weyseyne. Ma koonfuraad difaaci kartaan? Etoobiya ka difaaci kartaan?
Oo ma dagaal baa naga dhex dhacay iyaga walaalo? Waa la xagxaganayay. Ma dagaal baa waxaas? Maxaa ma dagaal baa u taqaanaa?
Oo Gooja Cadde wixii ka dhacay xagasho may ahayd?
90-ka waxaan ku arkayay adigoo magaranaysaay eegtay, 90-ka waxaan ku arkayay adigoo ciil qabo oo magaranaysaay ka sheekeynaya Gooja Cadde sidan baa ka dhacday, sidan baad ka dhacday, oo adigu maad timaadid oo haddaad difaacayso saa u jeceshay reer Khaatumo maad u timaadid. Markaas adaad jeeday ragge qof marka raggaysa arkaan buu wax ka hadlaa moogta.
Wallahi wiilal faqishiniya oo furunta Gooja Cadde doogaba, wallahi iyagoo siliskii dabajeexa watay video iisoo dirayeen oo iisoo duubayeen oo idhahayeen, "Dirisow, adigana halganka ku jirtaa."
Damaad timaadid. Soomaalinimada haddaad jeceshay diliso, hadday dhab kaa tay, rag waa ku imanayay, Kabtaan Ayuub waa kii imanayay, magaaladiisa u imanayay. Dee waa raganimo ninka hadduu magaaladiisii imaado. Waa tii magaaladiisii lagu soo dhaweynayay Khaatumo, waa tii meel walba waa kii tegayay. Adigu maxaad u iman weyday magaaladaadii? Muqdisho ma iman karaysid, anaa ku huba, waayo Jigjigaad ka wareegtaa, Jigjigaad ka noqotaa markaad timaado. Ma tegtid Muqdisho, ma tegtid Muqdisho. Sababtaad uga baqanaysaa waa maxay?
Meesha aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray oo garka iyo gumaarka igu soo baxay waa Muqdisho. Muqdisho anaaba ka imid ba, magaaladaydiibay Muqdisho.
Dee waad ka soo baxdaye, maxaad ugu noqon weyday? Waad baqaysaa te koos qabyaaladaystaa tahay, waayo qofkii qabyaaladaystihii wuu iska baqayaa, ma ogtahay, iyadoon cidba dilayn. Waayo qofka qabyaaladaystihii magaalo ma tegi karaya kale, Khaatumada aad imkaad u faanaysaana tegi karayn.
Yaa idilaya Muqdisho? Yaa igu dilaya walaalkeyo? Muqdisho anaaba iska lehe.
Dee waad baqanaysaa.
Yaan ka baqayaa?
Dee ragga Isaaqa baad ka baqanaysaa.
Ma Isaaq baa Muqdisho igu dilaya?
Dee waayo.
Isaaqaa inta dhooban Isaaqaan inta dhooban Farakifood dhooban ee Farakifood igu dili waaye miyaa Xamar igu dilaya unukaane?
Shaki baa kaaga jira. Dee waddanka sharci baa u yaala Muqdisho, ma sharci baa u yaala? Shabaabtaas ka dhex boodee waa lagu dilayaa. Ha, Muqdisho waa lagu dilaya.
Ma Isaaq ma aniga nin Isaaqa magaaladii Muqdisho ahayd igu dilaya anoo Idris Baaba ah?
Wallaahi ha uu kaa tirsanaya, wallahi shaki ka baqan taas.
Muxuu igu dilayaa kaa ma inkaar?
Ha baqanin, waa la dilinaya daaya. War waxaan ku yidhi.
Maya, hadduu inkaaraya ma ogi, inta Qur-aan inta iisoo aqriyay ama la sixraya la itaagaya ma ogi, laakiin waxa laigu dilaya ii sheeg ninka
Annaga waxba ma sixirna, dadka halkaasaan ka tooganaa, halkaasay kaa tooganayaan, way ku dilayaan, anoo kuu sheegay.
Weligeyba qof uu Isaaq dilay ma aan arag wallahi. Hoobiyo Isaaq dadku baa beena arkay aniga, laakiin Isaaq xabada qof ku dhufta ma aan arkay.
Anigu walaalkay baa
Hoobiye waa arkay aniga, hoobiye dad ku dhinta waa arkay, hoobiye la soo riday intaas kale laga soo riday.
Hooyada ay ku dhintay maad aragtay?
Haa, dadka Laascaanood lagu leynayay hoobiyaala soo tuurtay waa arkay, laakiin xabad Isaaq oo soo riday qof ku dhinta ma arag.
Aad Muqdisho iminka Frankfurt waa wadan magaranaysaa Jarmala, waa wadan magaranaysaa sharci yaala oo kala dambeyn leh, qofka sharcigiisa laga qaadayo, qof walba sharcigiisu ilaashanaya. Laakiin Muqdisho intuu kusoo dilo iskaga kaa imanaya. De Muqdisho waa wadan AMISOM baa ilaalisa, AMISOMtana ka baqan mayna anagu. De Muqdisho ma ilaaliyaan dad caadiyi.
Aniga marnaba ma dhahayo, yani nin weynaana mogtahay, Muqdisha nin Isaaqa ku dhex dilayaa ma dhahayo, maxaa yeelay ninka Isaaq waa nin Soomaaliyeed.
Maxaad kaba qaadi karaysaa? Maxaad ninka Muqdisho jooga maxaad ka qaadi karaysaa waa adigu?
Maya, macnaha Marka aan kula hadlayo sida nin weyn aan kula hadlaya mogtahay, anigu Idris Baaba oo nin weyn oo garkaa igu yaalo ma dhahayo Muqdisho. Ilmaha yaryara waxay yidhaahdaan haddaad Kismaayo tagtaan ku dilayaa, Hargeysa haddaad tagto waan ku dilayaa, Garow waan kugu dilayaa. Wiilasha yaryar baa sida yidhahdaan. Nin weyn baan ahay, wiil Isaaqa maxaan Xamar ku dilayaa? Wiil Isaaqa meeshuu joogaan ku dilayaa haddaan aniga rabo, magaalo maba sheegayaba.
Maba dili Isaaq ma dili
Meesha uu joogaan ku dilayaa haddaan rabo aniga, laakiin magaalo
Maba dili kartid nin Isaaqa, taa shaki baa kaaga jira adiga. Maba dili kartidba, maba dili kartid nin Isaaqa oo Muqdisho jooga. Isagaa kugu dilaya Muqdisho baan ku yidhi anugu. Muqdisho uma imanaysa adigu?
Niyahow, I don't know Muqdisho. Niyahow, Muqdisho ma la raray? Muqdisho taayiro inta loo yeelay oo jiinka dusha lagaga dhejiyey, ma inta la jiiday baa meelo kale aanan garanin Muqdisho la geeyey.